Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada oo mar kale waa barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan ku eegno arrin aad iyo aad muhiim u ah oo kasoo korodhay xaggii immigrationka iyo dadka imaanayay dalkan Maraykanka, gaar ahaan dadka apply garaynayo ama codsanayo green cardka ama dadka sugayay viisaha. Department of Homeland Security ama qolada qaabilsan dalkan Maraykanka xagga securityga, oo iyadu ay hoos yimaadaan green cardyada, applicationada iyo citizenshipka intaba, waxa ay soo saareen maanta warqad ay ku sheegayaan in dadka social mediaha marka la check gareeyo, oo waataan hore idinku sheegay in social mediahaga qof walbo, Facebookkaaga, YouTube-kaaga, TikTokkaaga, Instagramkaaga, X-kaaga ama Twitterka midkaa u taqaanaba, in intaas oo dhan ay rabaan inay ku sameeyaan baaritaan oo ay check gareeyaan waxa aad ku qorto, qolyaha aad taageertid iyo sida dadka aad follow garaysid intaba. Haddaba aan idin balbalaarsha ee maanta ayay afka ku ballaariyeen, war cadna ay ka soo saareen, warkaas oo dhahaya haddii aad social mediaha ka taageertid qolyaha sida Xamaas oo kale ama Falastiiniyiinta aad taageertid, waxaa automatically ama si automatic ah lagugu arkayaa in aad tahay qof ka soo horjeeda Yuhuudda. Haddaad qof ka soo horjeeda Yuhuudda aad tahayna, dalkan Maraykanka laguguma soo dhoweynayo, waana lagu reject garaynaya baa la yidhi, specifically dadka green card ka sugaya oo iyo dadka raba in ay soo qaataan visa ay ku imaadaan meeshan. Ma waalidkaa ha kuu soo xareeyo ama waalid ahow cunug aad dhashay u xaree ama xaaskaaga u xaree, haddii aad visa rabtay inaad soo qaadato oo social mediahaga ay ka helaan waxyaabo taageerayo Falastiin iyo wax noocaasa oo kasoo hor, sida iyaga u sheegeen weeye, kasoo horjeeda qolyaha Yahuudda, waxaa lagu automatically lagu aqoonsanayaa qof cadow ku ah qolyahan koofiyad yarta ah. Automaticallyna waxaa dhicayso in lagu diido viisahii, laga reject gareeyo, green cardkana lagu diido. So waxaan fiirinaynaa, insha Allahu tacaala, hadallada ay tiri haweeneyda xukunta Homeland Security-ga dalka Maraykanka. Waxay tiri qol ogama banaana, there's no room, in dadka dalalka kale ka imaanayo ee adduunka ka imaanayo oo naxariista u haya qolyahan ay ku sheegeen argagixisada iyo wax la mid ah, dadka naxariista u haya meel room uma hayna yidhaahdeen bay tiri. Sidoo kalena wax nagu qasbaayo haddaan Maraykan nahay in aan dadkaas qaabilno oo dalkeenna aan ku soo dhoweyno ma jiraayo bay tiri. Arrinkan statementigaas ayay samaysay. Waxaa kale oo si clear ah usii caddeeyey secretary-ga Kristi Noem, haweeney la yidhaahdo. Taas waxay sheegtay in ay tahay dadka raba inay Maraykanka intay yimaadaan ka faa'iideystaan qodobka koowaad ee dastuurka dalkan Maraykanka u yaala oo dhigayo in qofka uu xaq u leeyahay in wuxuu doono uu ku hadlo. Freedom of speech, First Amendmentiga ayaa dhigayo waxaad doonta inaad ku hadli kartid adiga oo, waxay tiri, uga faa'iideysanayo dalka Maraykanka qodobka koowaad ee dastuurka in aad ku faafisid waxyaabo looga soo horjeedo qolyahan koofiyad yarta ah. Haddii marka aad isleedahay First Amendmentiga ku difaacayo ama qodobka koowaad ee dalka Maraykanka oo dhigayo inaad xaq u leedahay inaad waxaad doonto ku hadasho dalka Maraykanka, haddii aad is leedahay marka qodobkaas baa ka faa'iideysan kartaa, waxaad naftaada been u sheegtay bay tiri, and you're not welcome here. Halkan ma lagugu soo maaragtay dhoweynayo dalka Maraykanka bay tiri. Sidoo kale announcementigan waxaa bixiyey US Citizenship and Immigration Services, qolyahan USCIS ta la yidhaahdo, Oo iyada hoos timaada haweeneyda hore oo ay ka mid tahay sub agency waaye, waxay hoos timaadaa Department of Homeland Security. Qolyahan ayaa iyaga naftooda waxa ay sheegeen in ay tahay policygan in ay tahay too vague, wax oo lasoo koobi karo oo narrowly loo fiirin karo oo qofka uu fahmi karo ma aha. Tanna waxay keenaysaa, bay yidhaahdeen, in qofka applicationkaaga gacanta ku haya ay fikirkiisa iyo opinionkiisa ay kusii tiirsanaan doonto in lagu siiyo visa iyo in kale. Mar kale ay fiiriyaan social mediahaga, waxyaabaha aad taageertid iyo waxyaabaha aad jegraysid. Markii ay fiiriyaan, bay yidhaahdeen, decisionka waxaa yeelan doona ama go'aanka qofka applicationkaaga gacanta ku hayo ama green cardkaaga ama viisihii inuu ku siiyo. Marka arrinkan waxay iyaga xoogaa way cabashe ka yara muujiyeen, laakiin amarkan waa amar kor ka yimi oo dowladda Trump, Tom Homan, ragga xukuma aagaas dhankaas bay ka yimaadeen. Haweeneyda xukunta DHS na waaba tan dhaaranaysaba oo hadalkaas ku dhaaranayso. So the governmentiga already, Maraykanka, dowladda Maraykanka already waxaa la yidhi way check garaysaa, way bilaabeen inay check gareeyaan dadka soo galaya dalkan Maraykanka oo applicationada soo buuxinayo, ama qaxooti ahow, ama qof visa loo xareynayo ahow, ama qof green card raadinayo ahow, ama qof ardaynimo hataa isku imaanayo dalkan ahow. Waxaad ogtihiin in 3 maalin hadda aan soo dhaafnay gudaheeda ugu yaraan 600 oo viise loo diiday ama lagala noqday, aan idhaahdo, jaamacadaha University of Colorado, CSU ama Colorado State University, University of Cincinnati, Columbia University. Dadkaas oo dhan, ardaydaas, wax badan oo kale oo ay eersadeen ma jiraan. Waxaa lagu haystaa in ay Falastiiniyiinta ka taageereen, ayaga oo kasoo horjeeda, mudaaharaadyadiina ka qayb qaatay, kana soo horjeeda qolyahan koofiyad yarta ah. Marka dadka sugaayo fikirkooda kula wadaaga adduunka kale, fikirkooda kula wadaaga social mediahooda, oo Maraykankana ka sugaayo viisaha inay ka qaataan ama green card ka helaan, dadkaas iyaga ah waxaan haddaba reportkan soo baxay maanta uu sheegayaa in qofka la deny garaynayo, dalkana weliba laga tarxiilayo. Waxaa la sheegay marka, waxaa la isweydiiyey maxaa lagu caddayn karaa qofka, muxuu iska ilaalin karaa, maxaase lagu caddayn karaa? Marka xasuuqii, sida ay sheegeen, loo geystay Yuhuudda, definitionkii ama micnihii ay ka bixiyeen waxa loo yaqaano dadka kasoo horjeeda Yuhuudda ama sharciga Yuhuudda kasoo horjeedkiisa oo dalka Maraykanka dembiba ka ah, taas ayaa lagu apply garaynaya. So qofka waxaa loo fiirinayaa buugga Yuhuudda loo fiirinayaa ay ku qeexatay oo ay maarata definitionka ama qeexidda ay ku samaysay waxa qofka loo turjumanayo in uu kasoo horjeedo Yuhuudda iyo in kale intaas. So arrinkan isaga ah waa arrin hadda soo kordhay. Ardaydaas faraha badan oo hadda aan idin sheegay badankood lagala noqday ID-ga, waxaan ka rabaa viisaha ay ku dhiganayeen waxbarashada oo student viisaha ahaa, ilaa 600 oo arday ee hadda lagala noqday. Last 3 or 4 daysna shaqo fiican oo fiican, waxaan ka wadaa shaqo fara badan bay ka qabteen, arday fara badan ayay hadda ay kala noqdeen. Sidoo kale maanta 300 oo viise ayaa dad ay kala noqdeen baa jirto, sida la qoraayo. Administration has revoked more than 300 visas so far this year. Sanadkan gudihiisa already oo 3 bilood 4 bilood jiraba 300 oo qof baa viisihii lagala noqday. Intana waxay eersadeen in ay dagaalkii Qaza ka socday ay taageereen oo dhanka Falastiiniyiinta ay kasoo jeensadeen. Waxaa kale oo dad green card haysta oo si sharciga dalka ku joogay, oo uu ka mid ahaa ardaygii caan baxay oo weliba xiran ilaa haddeer, I think asalkiisa hore inuu reer Falastiin ahaa, Maxamuud Khaliil maaldhehe ninkaas, iyo gabadhii kale oo iyadana jaamacadda Tufts University dhiganaysay oo Turkida ahayd, Oo PhD ga qaadanayso hadda, doctoratekeeda wax yar oga dhinaaba, dhowr bilood oga dhinaayeen, ayaa iyadana labadaba waxay haysteen green card. Actually, gabadha waxay ku joogtay visa student ah, waa lagala noqday, buuqna waa lagu furay. Waxaa marka wiilkaasna waxaa lagu haystay in uu ka qayb qaatay mudaharaadyadii looga soo horjeeday dagaalka Gaza. Gabadhana waxaa lagu qabsaday in ay wax ka qortay ayada oo visa ku joogta waxyaabo she co-authored book ay wax ka qortay dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta taageero wax u ah bay wax ka qortay. So waxaa bilaabatay in viisooyinka laisu diido, green cardka laisu diido, applicationadaada la deny gareeyo haddii iyada oo all of them kulligoodba laga duulayo dhanka social mediaha. So haddaad nagu xiran tahay, horey waa idinku sheegay in ay bilaabayaan social mediaha in ay baari doonaan qofkana ay si ay u ogaadaan qofka qolyaha uu ku xiran yahay, qolyaha uu asxaabta leeyahay iyo waxyaabaha uu buunbuuniyo, waxa aad share garaysid, dadka aad friendska la tahay, kulli way fiirinayaan. Taasna waxay keeni kartaa in viisahaaga la deny gareeyo ama green cardkii lagu diido. Waxaana badanaa la sheegay in officerka gacanta ku haya, immigration officer baa la dhahaa, in uu casekaaga go'aanka ugu dambeeyo isaga uu iska leeyahay. So haddii aad ka shaqaynaysid inaad dad visa u dalabto iyo haddii dad adiga naftaada visa aad sugaysay ama qaxootinimo iyo waxaad sugaysay, la socda waxaa ku qoraysaan social mediaha, qolyaha aad raacaysaan iyo sida aad dadka aad wax la wadaagaysaan iyo xogaha aad share garaynaysaan, intaba waa inaad la socotaan. Intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Until next time, insha Allah, wixii ka soo kordhana waa ka wada socon doonaa. Waa idin salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Follow the channel, Facebooka, TikToka, kulli waan leenahay. Also sidoo kale subscribe haddaad nagu cusub tahay YouTube-keena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace. Dun, dun, da, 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 da.